La xumeyn tago, luqadda lagu dhahayo lagu dheeli tago oo dhaho inay iyaga kororsadaan.
Aniga Xasan Sheekh waagii hore uu madaxweyne ahaa inuu soo laabto dadka taageersan ku jira, haddana Farmaajo inuu soo laabtan taageersana. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa aragti, moogtahay?
Maya, arrinkaas.
Baarlamaankeena annaga haddaan kordhasano oo 5 sano hadda maanta ka dhigano, maxaa diidaa kuwa naga dambeeya inay sideed ka dhigtaan?
Golaha shacbiga ee jooga hadda jooga dastuurkan waxbay ka bedeli karaan, asay ku qorantaha. Maya, fiiri, muddo kororsi ma aha.
Saciid Deni waa shaksi, Puntlandna waa kala labo. Marka ifta lagama haayo haddii xitaa Saciid uusan ku jirin meesha oo shaksiyan wax laysku khilaafay, shacabkii Puntland iftana lagama haayo meel ay ku ogolaadeen in la socodsiiyo.
Mararka qaar waxaa laga yihahdaa madaxweynaha waxaa lagu xantaa in la yidhaahdo albaabku xirta, markuu furtana waxaa leeyahay muxuu furay. Marka waxay la tahay inay fiican tahay. Waxaan u arkay runtii arrintan in madaxweynuhu dadka oo kula loolamaya siyaasadda uusan u aqoonin cadow.
Sharci hadday tahay waxay leeyihiin ma jiraan. Wax cid oo laa ra'iisul wasaare walaa golaha shacbiga walaa madaxweyne cid ku qasbaysa inay madaxdii hore la tashadaan, ixtiraam waa gaaryaa oo ay siyaasadda dhahaan waxaas waa qalad, waxaas waa sax, ma jiraan. Laakiin Soomaaliya hadda la joogo waa sida loo baahan yahay saasa.
Shirkan hadda layskugu yimid waxay ahayd in ay muxuu ahaa saamileydii iyo bulshadii iyo wadatashiga la ballaariyo, laakiin horta wadatashigan wuxuu yimid xilli ay qaraaraad soo baxeen kadib. I believe wadatashiga inay ku fiicneed inta aanan qaraaraadkan madasha wadatashiga qaran May intaynan soo bixin, horta wadatashigaas in la xasuusto, lagu fikiro. Muxuu ahaa caanadaati dabadooda la qabtaa. Way fiican tahay haddii hadda dib wadatashigii laga sameeyey, although weli ay dhiman tahay, wadatashiyo badanna loo sii baahan doono. Lakiin waxaa meesha ku jira ayadoo weli ay soco, iyadoo dikaali la fadhiyo oo socoto, haddana qodobada sida hadda profesorka uu akhriyey, qodobo badan in dib layskaga imaanayo, bulshada rayidka lala tashanayo oo howl badan ay u baahan tahay la qiray, ayaa haddana waxaa socoto qodobadii in la horgeeyey baarlamaanka, oo weliba markii hore guddiga ay toos wasiirka ugala wareegi rabeen, ay qayliyeen guddoonka iyo ay dhaheen arrintaas dastuurka ay baalmarsan tahay, la soo celiyey mar labaad. Haddana hadda muxuu ahaa guddoonkii labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista dastuurka. Macnaha iyadoo arrintii taagan tahay, wadahadalladii loo baahan yahay, ayaa shaqadii socotaa. Marka taas waa horta cillad arrinteeda la eg. Waxaa kaloo xusid mudan dariiqada naftirkeeda hadda oo loogu gudbiyey guddiga dastuurka inay qaldan tahay oo guddoonka aysan xaq u lahayn ayadoo golaha la horgeynin, sida hadda ku cad habraaca dastuurka. Hadda qodobadana way ku caddaayeen in la maro habraac dastuur. Habraaca dastuurka wuxuu ku cad yahay cutubka 15aad faqradiisa saddexaad afaraad ayuu ku qeexan yahay habraaca la maraa. Qofka soo jeedi kara xildhibaanaa soo jeedi kara, waxaa soo jeedi kara hal maamul goboleedaa soo jeedi kara, waxaa soo jeedi kara 40,000 oo shacabka Soomaaliyeed muwaadiniinta ah soo jeedi kara, bishardi laakiin ayadoo kow horta mabaadi'da dastuurkan oo ugu horeeyo oo diinta Islaamka ay ka mid tahay iyo aan waxba laga bedelaynin, oo dastuurka wax ka bedelkiisa kale loo dan leeyahay. Habraacaas ayadoo la maraayo faqradaas uu tilmaamayo waa arki kartaan sidii dastuurka ku cad. Qodobka wuxuu leeyahay marka haddii ay intaas soo jeediyaan maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay cidda u doodeysa ama muxuu ahaa cidda u doodeysa wax ka bedelka dastuurka hab waafaqsan faqrada labaad, waa midda aan sheegay mabaadi'da inaan waxba laga taabanaynin, waxay soo jeedin karaan nooca wax ka bedelka ay rabaan iyaga oo hor keenaya mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka hor keenaya. Waa marka labada aqal golayaashooda inay hor keenaan ayay ahayd. Guddoonkiia waxay sameeyeen toosay u dhiibeen. Horta taas waa cilo. Cillada kale, Puntland ayaa ka maqneed tookadii horena way ka maqneedoo laba qodob ayay tookadii hore ayadoo joogto December Sanadkii tegey laba qodob oo Puntland aysan saxiixinaa jirtay oo la yidhi dib ayaa uga soo arrinsan doontaa oo Puntland ka soo saxiixi doontaa. Waa qodobka garsoorka iyo federaal. Waa ka baxaya, waa ka baxaya. Ayadoo tii ay maqan tahay ayaa haddana hadda ayadoo, by the way, professorka hore u sheegay Puntland muhiimadda ay leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo xubinimada positionka ay ka joogto. Hadda ayadiioo maqan oo aan wax input ku lahayn ayaa la socodsiiyey. Weliba haddii Saciid Deni waa shaksi, Puntlandna waa kala labo. Marka ifta lagama haayo haddii xitaa Saciid uusan ku jirin meesha oo shaksiyan wax laysku khilaafay, shacabkii Puntland iftana lagama haayo meel ay ku ogolaadeen in la socodsiiyo oo sidaan hadda iyadiioo maqan baarlamaankii loo gudbiyey, guddiga dib u eegista uu ka soo shaqaynaya, haddana baarlamaanka loo soo wado si ay qodob qodob wixii ay ansixinayaanna u ansixiyaan, wixii ay diidayaanna ay u diidaan ayaa meesha taalla. Marka input muhiim ah ayaa ka maqan inay ku lahaato Puntland ay ahayd. Iyo cilada kaloo aan sheegay, ayadoo shaqadii socoto wadatashigiina la leeyahay waa socdaa. Marka wadatashiga kadib ay aheedaan qabaana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad xildhibaanada iyo profesorka doctor waa salaamaya iyo saaxiibkay Dulyar iyo daawadayaashana daawanaya iyo maxaan ku rahdaa Somali Cable shaqaalihiisaba. Run ahaantii horta aniga waxaan isleeyahay qodobada profesorka noo taabtay, qaarna in lagu heshiiyey oo laisla afgartay, qaarna la yidhi dib ha loo oga doodo ama Soomaali kale ha ka doodo oo ha loo kaashado ama dee baarlamaanka hale marka la geeyo ha laga doodo ama doodda inay sii socon doonto. Aniga waxaan isleeyahay waxaan fiirinaa waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in xog la helo oo ra'yiga dadka la helo. Heshiiskii dhacay oo madashu ay ku heshiisay ayaa taladiisii iyo maxaan ku irahdaa ra'yigiisii ayaa dowladdu sida anigu aan ka arkay ay aruurine. Dad aqoon-yahaniina oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare la kulmeen waan arkay oo laga dhageystay maxaan ku irahdaa taladoodii iyo inputkoodii. Tan maxaan ku irahdaa hadda nimankii xilka kula tartamay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ama kulana tartami doona oo maxaan ku irahdaa ka biyo diiday iyo dad cusub ay oo damaca leh ay ku jiraan. Shirkii loo qabtay wuxuu ahaa runtii shir fiican uu ahaa. Waxaana ku tusinaysaa in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ka go-an tahay in ay dhegeystaan dadka ra'yigooda.
Laakiin intaa madashu aysan fadhiisan go'aamo soo saaran ku habboonayd in la hormariyo.
Aniga waxay la tahay mar kasta waxaa loo baahan yahay in dadka la gaaro. Mararka qaar waxaa laga yihahdaa madaxweynaha waxaa lagu xantaa in la yidhaahdo albaabku xirta, markuu furtana waxaa leeyahay muxuu furay. Marka waxay la tahay inay fiican tahay in maxaan ku irahdaa inta la gaari karo dad madaxweynuhu uu gaaro, maxaa yeelay processka in la hagaajiyo waa fiican tahay sida xildhibaanku sheegay. Tan laftirkeeda ka mid ah in inclusivity-ga in la gaaro dadkii kala duwanaa ee Soomaalida in la gaaro. Waxaan u arkay runtii arrintan in madaxweynuhu dadka oo kula loolamaya siyaasadda uusan u aqoonin cadow, enemy uma yaqaano, maadaama uu yidhi hal sana isagoo jooga uu yidhi maxaan ku soo fadhiista miiska isu kaayo keena aan tashano arrimaha dowlad dhiska wax lagu gaarayo aan maxaan ku idhaahdaa kaalay ka qayb qaata inuu yidhi, macnaha inuusan u haysanin cadow dadka kasoo horjeeda siyaasadda ay isku hayaan ee u arko maxaan ku idhahdaa dad loolan siyaasadeed ka dhexeeyo oo dalku iyo dowladnimaduba ay ka dhexeyso.
Soo fadhiista miiska. Aan
Marka runtii arrimahaas waxaan u arkaa inay tahay dhaqan cusub oo siyaasadeed. Weligeed ma dhicin madaxweyne hal sano jooga oo mucaaradkii inta u wacay yiri hor fariistay yiri qodob hebel maxaad ka qabtiin, qodob hebel maxaad ka qabtiin, qodob hebel maxaad ka qabtiin. Kadibna ayagoo qanacsan marka idaacadaha la hadleen aan dhegaysanay, ayagoo qanacsan oo wixii ay ku heshiiyeen madaxweynaha hortiisa iyo madaxdii kale joogtana ku qanacsan inay maxaan ku miidiya la hadleen oo qolo walba ay qanacsan tahay.
Laakiin qolo sheegta ma jirto wax lagu heshiiyey. Mid kastoo la wareystay wuxuu yidhi wixii waa dambeeyaan.
Aniga waxaan qiyaasaa warmurtiyeedka ka soo baxay ilaa hadda ma jiro hal xubina oo meesha joogtay oo tiri maxaan ku irahdaa waxaan ku heshiinay maaha waxaasi, wixii aan ku heshiinay maahan. Maxaa yeele Soomaalidu dhaqankeeda waa naqaanaa, markay heshiis tahana waa heshiis, markay ay dagaashan yihiinna waa dagaashan yihiin, wax qarsoon maaha.
Laakiin qodobadu heshiis maaha.
Xogtii la isdhaafsaday, isafgarad, fiiri, isafgarad waaye.
Isafgarad.
Isafgarad waaye.
Go-aan heshiis oo laisla gaaray maaha.
Maya, tan laftirkeeda waxay tahay isafgarad.
Lixda qodob meeqa qodobaa la yiri?
Waa soconnaa, waa wada hadli doonaa, waa yeelan doonaa, waa samayn doonaa.
Hadde laba beri waa Hadde 2 beri waa garan kartaa dadku intaan kuma dhamma, intaan keliya maaha, dad badanaa jira.
Mahadsantahay, xildhibaan Fawziya Faizo.
Salaamantihiin Moon Cable iyo profesoorka iyo wasiirka iyo xildhibaanka. Aniga aragtideyda waxaan qabaa horta aan wada hadalno, aan heshiino keliya maaha, in la wada hadlo horta wax weyn waaye. Madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ayagaa hadda dadki talada haya ah. Hadday marka hore intay fadhiisteen horta ay wax isla garteen, wayna saxnaan karaa, waana qaldanaan karaa anagu oo bini aadan. Laakiin kadib markii lagula dhagay oo la yiri wixii waa qaldan yihiin, horta hadday yeeleen in wixii laga wada hadlo wax fiican waaye. Marka wixii waa laga wada hadlay, lama heshiinin oo hadda waa la heshiiyo, waxaasaan ku heshiinin sooma bixin. Laakiin waxaa lagu heshiiyey oo hadda wax ka daba yimid aysan jirin inay wuxuu qaldan yihiin dib in looga hadlo laysla ogol yahay, maadaama laysla ogolaaday Puntland maqnaashaheedu inay culays tahay, xisbiyada labada lagu soo koobay inay culays yihiin oo xisbiyada dib loo furo. Doorashada haddii la mideynaayo in guddiga doorashooyinka guddi oo daah furan oo laisla ogolaaday inuu yahay. Soomaaliyana waxay u baahan tahay waxaa waaye dowladnimadeena horta wada hadal badaanay u baahan tahay, sababtoo ah dadkeena waxa hadda labada oo nidaam oo adduunyada ka jiro oo baarlamaanteeriga iyo ri'aasiga aan u ahayn waxa waaye is-aamini la-aanta dadkeena ka jirto iyo dadkeena oo isku kalsooneyn oo 30 sanaan dagaalaynay, qofba qofta kale ay ka shakisan tahay ee isleedahay qofka hadduu xukunka keligiis qabsado ku takrifal awoodeed amuu sameeyaa oo halaisla jiijiido. Taas waay horta tan keenayso. Annagana kulliga dowladnimada waa rabnaa. Midda kale, nimankan hadda uu madaxweynuhu la fariisto u yeeray, hadda niman mucaarad waay lama dhihi karo, mucaarad haday yihiin banaankana dowladda uma taagna. Nimanka hore wadanka ka tali jiray oo taladana wax kula waayo madaxweynuhuna ya damcu mucaarad maaha inaa adiga naftirkaada damac lahaa karto. Damacu waa wax kursigan dadka profesorkaa lahaa karo, adaa lahaa kartid, anaa lahaa karo.
Waxa la isku haysan
Ha, damacu mucaarad maaha, inaa wax rabtid ceeb maaha. Ani madaxweyne inaa noqdo waa rabaa aniga faise, ceeb maaho. Ha, marka waxaa la rabaa maadaama mucaarad hadda lama dhihi karo, horta mucaarad waxaa la lahaa dad banaanka taagan oo qaylihayo, hebel waa xun yahay, hebel waa xun yahay dhahayo. Marka hadda waddo xoogaa waxaa is leeyahay haddaan wax iska bedelin, hadda hala wada hadlaa lagu heshiiyey, qodobadan oo dhan dib ha loogu noqdo. Tan dastuurka oo la baal marihaayo soo xildhibaanka sheegay leeyahay, taas eedeeda baarlamaankaa leh, qof kasta eedeeday leedahay, mogtahay. Madaxweynuhuna ma lahan, nimankaas siyaasiyiinta horaana ma lahan.
Taas waxaan ka rabaa Doctor Xasan Sheekh oo in badan aan arkay isagoo leh dastuurka la ilaaliyo, dastuurka la ilaaliyo. Hadda iyadoo professore ay maxaa sababi karaa is leedahay, iyadoo la yiri wadatashiga hala badiyo oo hawshii socoto, in haddana baarlamaanka dhexdiisa guddiga dib u eegista dastuurka dukumentiga iyo warmartiyeedka madasha wadatashiga qaranka lagu wareejiyo oo la yidhaahdo soo dastuureeya, soona iskoo isu duuban loo dhiibo, shaqadiina ay dhinaca ka socoto, halkaana la leeyahay wadahadala ka socda? Maxaa see u aragtaa?
Dhowr arrimood.
Maxaase sababi karaa is leedahay?
Dhowr arrimood horta aan kala saarno, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto. Haddaay qodobadii adii akhriyo lixda ahaa waxaa ku lifaaqnaa, waxaa la garwaaqsaday in ay muhiim tahay ka soo qaybgalka dowladda goboleedka Puntland wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. That's very important. Taas waa qoran tahay, waa muhiim, waana sida ay u qoran tahay inay saas u fushana. Waa waxaa ku soo haray laba arrimood oo kaleeto oo ah very interest. Horta waxaa gabadhan Fawziyo si fiican ay sheegtay oo wax wada lahaansho iyo mucaaridnimo labay kala yihiin. Yani waxaan arkaa kulankan ay madaxdan qaran ee hore isugu yimaadeen waa mid ka turjumaya wax wada lahaansho, oo macnaha in siyaasadda Soomaaliya in la wada leeyahay oo aanu jirin nin keligii jaabka gasho kara. Aan in fact saas ay u sheegtay xildhibaanadu ayaan ku raacsanay. Waxaa ku soo hartay arrinta aad soo jeedisay, xildhibaankuna uu ka hadlay, Mukhtaar, oo ah iyada oo waxyaabaha qaarkood laga hadlay ayaa haddana golihii ay ka shaqaynayaan. Arrinkaas waxaan u kala qaadaynaa laba arrin aan u kala qaadaynaa. Dastuuriyan, marka dastuuriyan laga hadlaayo oo dastuurka sida uu qoray caawa sooma qaadan, laakiin waa soo qaadi doonaa. Dastuuriyan ha yal ha okay ya okay ha dastuuriyan dastuurkan waxaa ku qoran xukuumaddu Wax alla wixii ay ayada la tahay oo shuruuc ah ay rabta in la sharciyeeyo, inay qaado oy u geyn karto golaha shacbiga. Haddii shuruucdaasu marka ay qaldan tahay, proposal ahaan hadday qaldan tahay iyo haddii ay tami ka qaldan yihiin, waa mas-uuliyadda golaha shacbiga inay ku celiyaan xukuumadda oo ama yidhaahdaan waxaanoo dhan waa khalad, daaqadan ka tuurnay, wax ka soo bedela, wax ku dhima. Golaha shacbigaa iskale asal ahaanba. Haddii yani xukuumaddu waxay rabtaa oo gudbi kartaa, taasina waa taasaa. Waxaa ku soo hartay inta meesha laftigeeda, inta laftigeeda qodobada lagu sheegay, item ka mida wuxuu leeyahay in lasii falanqeeyo oo lasii jilciyaa loo baahan yahay. Marka isma diidayaan. And of course technically wuxuu sheegay saaxiibkay Farxaan, wuxuu dhahay haddii uu dhahay madaxweynaha iyo dowladdiisu hadday shaqada qabsadaan albaabkii xirteen, hadday fureenna waa fureen. That's the political, mataqaanaa, debate-ka oo jira waaya macnaha. Marka albaabkana ma furi kartid, mana xiri kartid. Maxaa loo baahan yahay marka? Inteed furi kartaa, inteed se xiri kartaa, goormaad fure, goormaad se xiri, yaad ka fure, yaad se ka xiri. Yes, ugu furi. That's a very critical issue and then contradiction aa meesha ka jira. Laakiin midda muhiima waxay tahay, conceptiga muhiima wuxuu yahay, ma aha inaan cid ugu samaynayo political credit ama aan cid aan ku samaynayo political discredit. Cidna wax kuma yeelayno, cidna uguma hiilinayno. Laakiin midda muhiimadda leh oo meesha ku jirta waxay tahay, for the last 5 years ago or one years ago, one year ago, waxaan madaxda oo dalka soo martay iyo kuwa markaas joogay dhulkana waa ku heshii waayeen, cirkana waa ku heshii waayeen. Ogtihi, dhulkaa lagu heshii waaye, cirkaa lagu heshii waaye, guryaha lagu sugu tegay, hotelada la marka midda ay Soomaaliya u baahan tahay waxaa waaye to remove, meesha in laga saaro taas oo bring it together oo laysku yimaado oo political classku ay mar kale wax wada yeeshaan, liannu siyaasadda Soomaaliya Just one minute.
Professor, waa faham, waa faham.
Liannu siyaasadda Soomaaliya anaa madaxweyne ah laguma socodsiin karo, anaa madaxweyne ah laguma socodsiin karo, liannu capacity-ga iyo awoodda inta ay la eg tahay dowladnimada Soomaaliya waa naqaanaa. Marka waxaa la rabaa in dastuurkaane la ilaaliyo, madaxdii hore in la ilaaliyo, danta qaranka in la ilaaliyo, ninka hadda xilka haya space in la siiyo. Marka waa meel oo ciriiri ah oo luuqluuqa ayaa laga baxaya. Laakiin literally waxaan ku raacsanahay sida ay sheegtay xildhibaanada Fawsiyo.
Su-aasheeda marka u laabo, weli kamaada jawaab.
Maya, su-aasha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warmartiyoodka golaha wadatashiga qaranka maalintii la akrinayay waxaa ku jirtay in si deg dega xukuumadduna uga shaqayso, guddiyada dastuurka dib u eegistuna ay si deg dega u boobsiyaan, oo golahu wuxuu farayaa, weliba golahu wuxuu farayaa guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka inay luqad dastuuriya usoo bedelaan heshiisyada ay golahu wada gaareen. Waxaa socday wadahadal, fiir Yusuf, waxaa socday wadahadal. Dikaala la fadhiistay, madaxdii iyo ummaddii la isu keenay, waxbaa la isku jijiiday, meel fiicana la isla gaaray. Waxaa la yidhi ha loo dadbadsado Soomaalidu intaan keliya maaha, waa wel, waa wanaagsan tahay. Halkaas iyadoo joogto ayaa baarlamaanka dhexdiisa gudiyadii dib u eegista dukumentiga dhammaan wasiirka ku wareejiyey. Waxaana la yidhi si deg dega usoo dastuuree, luqad dastuuriya kusoo qor. Shaqadaasoo socota, see wada hadal loo furaya?
Sida uu sheegay xildhibaanku, ma haddii processka uu qaldamo oo sida ay xukuumaddu ciday dukumentiga u dhiibi lahayd, ma haddii la qaldo, taasi waa arrin. Laakiin xukuumaddu, xildhibaanada waa kuwana waa joogaan, ayaga waa maqlayaan. Xukuumaddu marna waxaa waaye waa sharci, marna waxaa waaye wax wada lahaansho. Maya, fiiri, maya, fiiri, marna wax wada lahaansho waaye, marna waa sharci. Sharci hadday noqoto, xukuumaddu waxay rabto inay qorto oo ay golaha shacbiga ay geyso xaqay u leedahay. Haddii waxaanu qaldan yihiin.
Xildhibaan, xildhibaan, haye.
Mahadsan yahay professorka. Anigu waxaan rabaa qodobkan oo muhiimka boontiga in la taabta aan rabay waxay ahayd meeshaan sida haddaba ka soo baxday communiquegii saamileyda iyo madaxweynaha markay is arkeen. Aniga horta dee arrintaas positive inay tahaan sheegay, laakiin qodobo badana waxaa la yidhi waa laysaga soo laabanaya, wadatashigan waa loo badinaya. Ayadoo sidaas la leeyahay waxaa socota Shaqadii oo arrintii waxaa la yidhi luqad dastuuri ah loo bedelo. Isla markii waxaa lagu horta kow waxaa la magacaabay guddoomiyaha golaha. Wuxuu magacaabay, yaanan layla yaabin markaan leeyahay dastuurka, madaxweynaha ugu sarreeya dalka, ilaaliyaha dastuurka waa asaga. Marka way isa soo gelaysaa arrinta dastuur. Haddii la qaldo way saameynaysaa cid kasta oo waxgarad ah oo dalka, oo profesorka naftarkiisa uu ka mid yahay. Waa muhiim inaan wada ilaalina, waa wixii loo soo dhaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay, qaladka dhacaa wuxuu yahay 11-ka Julaay markii wasiirka uu ku wareejinayay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, waxay soo qoreen oo golaha shacabka taalla ee guddiga joogtada oo maalintaas fadhiyey qalad inay tahay, wasiirka uu dastuurka baalmaray, inuu u dhiibana aysan sax ahayn, habraaca dastuuriga ha lasoo marsiiyo. Isla ayagii marka lagu soo wareejiyey guddigii magacaabay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddigii wuxuu yidhi ha soo kala saareen wixii dastuur galayo sharci ah iyo wixii siyaasad ah, kadibna waxaa la horgeyi doonaa baarlamaanka. Guddigii way soo kala saareen. Maalina ajanda loogu soo diray guddiga joogtada, waxaa la yidhi imaada berrito, waxaan ka dhagaysanaynaa warbixintii guddigii aan magacawnay. Oldo oo guddiga ay qalad ahayd, ma rabo inaan ku dheeraado magacaabistiisa, xeroosaadkaa diidaya guddiga joogtada madaxdooda in guddi laga sameeyo. Laakiin markii u yimideenoo warbixinta laga dhagaysanayay, waxay u codeeyeen: annaga intaana waa ka saarnay, waa siyaasad xukuumadday ku laabaneen, intaana waa arrimo dastuuri ah, guddiga dib u eegista dastuurka waa lagu wareeji karaa. Markay sidaas ay ku heshiiyeen, ee weliba waxaa lagu sii heshiiyey in baarlamaanka la horgeeyo sida saxda eedoo habraaca dastuurkaana ku qoran ee hadda profesorka horyaal, baarlamaanka laga hor akhriyo, baarlamaanka markaas ay u codeeyaan oo yidhaahdaan arrinta waa la gudbi karaa, sidiiba hindise sharciyeed kasta lagu soo gudbi jiray, macnaha ay ahaa jirta. Iyadoo sidaas loo codeeyey, isla markii wareeg baa la yidhi, waxaa lagu wareejiyey iyadoo sideeda isugu duuban oo xitaa wixii laga dhageystay guddigii muxuu ahaa atwooga ahaa, wixii laga dhageystay xitaa aan la qorin oo aan la kala saarin, ayaa duuduub sidiisii asagoo ah waxaa lagu wareejiyey guddiga dib u eegista dastuurka.
Qaladka markii askale ma xukuumadda askale mase golaha shacbiga?
Qaladka waxaa iska
Sug, sug, may, asiga rabnaa, asaga rabnaa. Qaladkii askale ma xukuumadda mase golaha shacbiga?
Xukuumadda marka hore qaladka waxbay ku lahayd, laakiin now waxaa iska leh golaha shacbiga. Annaga waxaa aaminsanahay, professor, waa mahadsantahay.
Saxa marka.
Maya, sug hadda, waa raalleho.
Isa sax.
Annaga waxaa aaminsanahay xukuumaddii iyo golihii shacabka inay isku milmeen.
Waa inay kala baxaan.
inay Isdhexgalaan, waa inay kala baxaan.
Ha aqbalina.
Oh, okay, thank you, aada u mahadsan tahay.
Aqbalina.
Aada u mahadsan tahay. Hay, tafadhal.
Hal oo xaaraana wiil xalaal ma dhasho. Guddoonka baarlamaanka ee sharcigaasi uga shaqeynaya, horta Soomaaliya waxay dowlad ka noqon la'dahay wax wado saxa lagu dowladnimada looga dhigi karo. Wax gooni dan gooniya qof waxay ka dhigayna ayada ka leedahay oo kale, wixiina markaas dhinacay u badaayaan, faa'iidadii khasaare ka badan ay keenayaan. Guddoonka baarlamaanku heshiiskaas hadduu baarlamaanka keeno, madashu waxa ay ku heshiiyeen wax waxa waaye hadda oo dhibaato badan oo culaysa ka muuqday maaha. Wixii suurtagalana waa la yeelaa, waxaan suurtagal ahaynna waa sida hadda la yiri waa laga wada hadlaya noqon lahayd. Laakiin ayagaa waxay sameeyeen inay shuruucdii baal maraan. Ha baal maraanee, xukuumad mar kasta xukuumaddu waxay rabtaa waxeeda horta inay socdaan, ama ha u saxnaadaan ama ha u qaldanaadaan. Laakiin cidda la rabo inay diido oo sharciga ay ku celiso waa baarlamaanka. Guddoonkii baarlamaanka marka hadduu asiga qaladka asaga sameynhaayo, taas baarlamaanka laga rabaa. Waaba socotaa qabashada, waa lagu tegi doonaa, moogtaa waxa step step. Marka shuruucda baarlamaanka wadanka waxa inay ilaaliyaan laga rabo horta annaga waa xildhibaanada, guddoonkuna u horeeyaa. Hay-adaha dowladduna hadday isku milmaan, xataa dowladda uma fiicno, madaxweyneyna u fiicneen, xukuumadaysa u fiicneen, jiritaanka ummadayna u fiicneen. Sababta wixii loo kala saaraya waxay yihiinba in laisla xisaabtamo oo wax fiican qurxoo noqdaan. Haddii laakiin la saaxiibo oo la heshiiyo, waxaa suurtagala wixii fiicnaa iyo wixii xumaa in la kala garaweynayo. Marka qaladkaas hadda meeshaas ka dhacay, xukuumaddaas iyo heshiiskeeday rabtay inay meel marsato kuma haysan. Annaga haddii meeshaas qalad ka jiro, annagoo xaggeenu ku jiraa qaladka.
Marka dhinaciinu ka jira waayo. Waxaan rabaa marka su-aal kaloo muhiima inaan idin dhex dhigo. Haye wasiir, maxaa ku daraysaa?
Maya, waa xildhibaanada runtii si fiican u dhigtay.
Marka lasoo naqaasho ama lasoo aruuriyo, waxaa la yidhi fulayxantiisa ma mooga. Waxa madasha wadatashiga qaranka ka soo baxay, go'aamadii ka soo baxay laga wada hadlahayay Hotel Dikaala, xoogaa la isku diidanaa, waxaa ku dhex jira waxa waaye arrinta dastuurka in wax laga bedelo iyo arrinta extensionka la sheegayo in maamul goboleedyada loo sameynayo, taasoo caqabad weyna. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Asal ahaan, sida ku qoran dastuurkan Soomaaliya, Madaxweyne goboleedku waxay qorteen anigu ma aqaan kan, laakiin waxaa ku qoran Golaha Shacbiga ee Soomaaliya muddaxileedkiisu waa 4 sannadood, muddada madaxweynuhuna waa 4 sannadood. Waa inay sidaas ahaato. Maamul goboleed soo maaha? Waxa u qoran iguna waa inay ilaaliyaan.
Ma la yaqaan hadda 2 sano lagu
Okay, fine, laakiin arrimaa jirta.
Hadda waxay la laabteen, madasha uga tageen, waa 2 sano.
Laakiin arrimaa jirta oo very critical ah oo Soomaaliya u baahan, haddii aan xal laga gaarin inayna Soomaaliya hore u socon doonin. Arrinkan hadda aan ku jirno, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma aha presidential system, madax dowlad ou madaxweynuhu xukumo. Actually, state iyo government laba labay kala yihiin. Ra-iisul wasaaraha markaad akhrisid awoodaha u qoran oo xukuumadda xukuma, waxaad leedahay dalka asaa xukuma.
Aad iyo aad.
Haddana haddii aad madaxweynaha kuwa u qoran aad akhrisid, waxaad leedahay dalka asaa xukuma. Labadaba maxaa ku qoran? Kulli bacdiga dhammaan waxaa waaye ra-iisul wasaaraha waxa u qoran oo dhan waa inuu madaxweynuhu ka aqbalo. Dhammaan awoodaha u qoran madaxweynahana waa inuu ra-iisul wasaaruhu usoo gudbiyo. Marka waxay leedatay markaa Mas laba af leh ayay noqotay.
Laba afaya.
Carabtuna waxay tirahdaa "Laba seefood gal lama wada geliyo." Soomaalida reer baadiyahana waxay dhahaan "Laba qor xero kuma heshiiyaan."
Arrintaa imaan kartaa laakiin.
Marka arrinka jira marka muxuu yahay? Iyadoo la ilaalinayo power distributionka, sida awoodda dadka Soomaaliyeed, maadaama ay beela yihiin oo inan xisbiye ayna gaarin, iyadoo sida loo qaybinayo la ilaalinayo. Of course, 100% perfect lama keeni karo, laakiin waxay danta ku jirtaa Soomaaliya, national interestigu wuxuu ku jiraa inaan noqono presidential oo parliamentary system. Ayagu waxay soo jeediyeen presidential system, qaabka madaxweynaha in structure la bedelo, laakiin waxaa meesha ku jirta inaan qaadan karno parliamentary system laftigiisa, nidaam baarlamaan laftigiisa aan qaadan karno. Laakiin arrinka jira haddana wuxuu yahay, haddana nidaam baarlamaan oo saxa waxaad qaadan kartaa marka ay madaxweynaha soo dooranayaan, sorry, markay ra-iisul wasaaruhu uu ka imaanayo xisbiga heesta majority. Annaga marka waxaa nahay shan xisbiyaa nahay. Afar xisbi way isla egyihiin. Maxay leeyihin? 61 bay leeyihiin, majority kuma jiro. Midna waa 32, majority kuma jiro. Marka xisbiye saas ah ra-iisul wasaare ma dooran karaan. Marka maxaa la dhahay? Waxay dooranayaan madaxweynaha. Madaxweynihi mujada madaxweynaha marka wuxuu dooranaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihi madaxweynaha uu dooranaya. Markaas waxaa la dhahay haddana madaxweynuhu wuxuu ka sugayaa ra-iisul wasaaraha. Marka arrinkaas overlappingka ah
Goormaa laga gudbi karaa leh?
Waxaa laga gudbi karaa dhowr arrimood loo gudbi karaa. Horta waxaa loo gudbi karaa heshiis siyaasadeed loo gudbi karaa, iyo inaan horta marka hore aan fahmno oon dhahno: "War sidaana socon maysee, waddanka ra-iisul wasaaruhu ha xukumo, waddanka ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu ha xukumo." Kenya madaxweynaha ha xukumo, Ethiopiana ra-iisul wasaaraha ha xukumo, wax dhib kama jiraan. There's no power of overlapping. Marka laakiin waxaasoo dhan waxay imaan karaan oo markay runta loo gudbo waxay noqonaysaa marka dowladda Soomaaliya, territory integrity of Somalia, stateka Soomaaliya ay dowladnimada Soomaaliya ay gacanta ku dhigto.
ay dowladdu gacanta ku
Haddii ay qayb maqan tahay, ay noqoto qayb oo fallaaga ah oo dagaal lagula jiro, markaas si loogu soo celiyo territory integrityga. Laakiin hadda fallaagana ma jirto, territory integrityna ma jirto. Marka wax aan ka shaqaynayno hadda, haddaan Soomaaliya haddaan ka shaqaynayno fuustada dabada ka dulesh amji ku shubuhina, which actually markaas waxay ku leeyihiin Jabuuti ala keenay 30 iyo maxay 20 intaas sano dowlad lama dhisin. War sidaan hadda ay ku socoto Soomaaliya, 100 sano hadday ku socoto, dowlad kama dhismayso. So we have to change the game.
Haye, wasiir.
Runaantii profesorku waa iyo xildhibaanadu waa fiican, waa mahadsan yihiin. Runaantii horta meesha oo waxaan isleeyahay aniga sarta ka qorunta waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay dowlad noqdaan ayagay ku xiran tahay. Dowladnimada in salka loo dhigo ayaa qof kasta dan ugu jirtaa. Hadda ilaa iyo hadda, macnaha waxa weye, waxaan joognaa 10 sano ka hor magaalada Muqdisho Al-Shabaab iyo dowladda ay ku dhex dirirayeen. Haddana magaalooyinkii waaweynaayo dhan waa laga saaray Shabaab. Macnaha waxaad moodaa dadku inay arkayaan silaca oo na haysta keliya, laakiin opportunity, macnaha waxaa jira positive badan oo dowlad dhiska Soomaaliya oo dhinaca wanaagsan u socdaa jira.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa Dalka waxaa hogaamiya xukuumadda hogaamisa, madaxweynuhu aragtidiisa ku shaqeynaya. Waxaa laga rabaa in ay, maxaan ku irahdaa, kaalintooda ay gutaan. Weliba aniga waxaan isleeyahay, kolley waa kuu dambaysa arrimaha dhaqaalaha iyo waxaas. Macnaha waddankan dhibka ugu weyn oo ka jira waxaa waaye waddan isbixin kara maaha dhaqaale ahaan. Haddii aadan dhaqaalo fiican haysanin oo canshuur fiican aadan aruurin karin oo dadkaagu ay shaqo aysan haysanin, waxa weeye ma biili kartid statekii iyo ciidankii iyo dowladnimadii ma biili kartid. Waa in mar walba lagu kabaa oo dibadda aad u qaylo dhaansataa 24-ka saac.
Kab walbaana dhibaatadiisu leeyahay.
Dhiba uu leeyahay waddan aan isku filnayn. Marka ani waxaan qabaa dowladda hadda joogta, madaxweyne Xasan Sheekh saddex shay uu ka dhawaajiyey markuu yimid. Wuxuu yidhi waa inaan beenayno isma xukumi karno, waa inaan isxukunnaa uu yidhi. Waa inaan beenayno isma quudin karno, waa inaan isku filnaansho gaarnaa. Wuxuu yidhi waa inaan beenaynaa isma ammaan gelin karno, dad Soomaalida isdilaya.
Waa in la is ammaan geliyo.
Waa in la amaan, qof walba Soomaaliya ammaan uu helaa. Maxaa la yidhahdaa, profesorka iyo xildhibaanada waxay ka hadleen Puntland aa maqan. Waa sax waaye, waa in la raadiyaa, la baadi goobaa. Markii ay shirayeen, maxaan ku irahdaa, madaxdii maamul goboleedyada madaxweynuhu way ka hadleen, way ka hadleen.
Qodobkaas waan rabaa, waan kusoo xiraya. Waxaan rabaa Qodobkaas inaan kusoo xiro. Waxbaa ku daraysaa qodobkaas? Waxaan rabaa inaan kusoo xiro chapterkan aan uga hadlayno war murtiyeedka oo aan ka rajaynayno madaxda iyadu inay isfahamto, wax khayr lana ay ka soo baxaan. Waxaan rabaa gabagabadii inaan su-aal idin dhex dhiga ah. Maya, qaybtan chapterkan hore rabaa inaan xiro. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa qaybtan inaan kusoo xiro. Maamul goboleedyada madaxdoodii waa aamusan yihiin. War murtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ayayna ku jiifaan iyo in extension loo sameeyo sanado qaateen. Madaxda siyaasiyiinta dikaala ku shirana arrimahan waa ka gows adeegeen. Guddigii iyo dastuurkii iyana shaqaa ku socota. Puntland waa maqanta. Sidee waxaan laisku wada waafajin karaa si looga gudbo khilaafaadkan? Waxaan ku bilaabaa xildhibaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duleer, waa mahadsan tahay. Maamul goboleedyada runtii extensionka la sameeyey iyo inay muxuu ahaa intay isu yimaadaan dhowr qof ilaa toddoba qof, waa run, waa head of statekia ku jiray, waa madaxdii kaleo stateyadii, waa asxaabul qaraaraat. Laakiin hal arrinaa meesha ku jirta: madaxdan maamul goboleedyada markii la dooranayay wey baa lagu doortay. Haddii mandatekooda muxuu ahaa la fiiriyana, maalintaasay ku dhaarteen, mandate ku dhaarteen, xildhibaanaha ku doortay. Haddii ayagii ay u sameynayaan ama baarlamaankoodii uu inta fadhiisto uu arrintaas soo saarayana waa gooni, laakiin meel ay ku qoran tahay dastuurka maamul goboleedyada iyo midka federaalka iyo caqliyan xitaa ma jirto in inta isku yimaadaan dhowr qof ay yidhaahdaan intaasaan sameynay. Horta taas waxaase intaa kasii daran, waxbaa ka darane in haddana ayadoo sidaa ah qodobadii maanta loo dhiibay guddiga dib u eegista dastuurka ay ka mid yihiin oo ayagoo meel aanan ka soo gelayna, macna aan meel ka soo gelayna. Marka dee waxaan dhihi lahaa sidaba hadda marka madaxweynaha uu isugu yeeray madaxdii kale ka horreysay iyo madaxdii dalkan wax ka soo qabatay, ay u arkeen in dib laysugu soo laabto, kulamada iyo wadahadallada la badiyo, sida loo yiri in ay muhiim u tahay in kulamo kale layskugu yimaado. Anu saas.
Horta maamul goboleedyada dastuurkooda iyo kan isku si uma qorno. Maamul goboleedka dastuur uu leeyahay, baarlamaanadooda aw muddada u kordhi karo hadda wax oo ay federaal ugu baahan yihiin maba jiraan. Haddii maamul goboleedkiisu baarlamaanada ee maamul goboleedyada qaar waxaa jira oo baarlamaanadooda ugu dareen muddada loogu daray, iyo qaar aan ayagoo baarlamaankoodii qaaraa xataa wax laga reebay. Hadda waqtiga la dhahay doorashada waa aaday Hirshabelle oo kale, waxeedii yaab wax ka maqan yihiin. Laasim baarlamaanadoodiina waa uu ku xiran yihiin waxaas baarlamaanadii oo maamul goboleedyadii arrimo ku xiran waaye. Haddii maamul goboleedyadooda ay buuq ka imaanin, wax federaalka gooniyo culeysa ugama imaahayaan, oo maamul goboleedyadooda hadday ku qancaan muddadaas la kordhiyey iyo waxaas ay ku heshiiyaan, in la socdo wax problema ma laho, wax lagu heshiiyo. Tan oo ah hadaata u maleeyahay inaa sheegto oo sanadka oo muddo kordhinta dastuurka Soomaaliya, horta aniga waxaan qabaa 4 sano Soomaaliya inay wax ku taraynin. Dastuurkan waa la bedeli karaa, laakiin hadda miyaa mase hadhow waay. Aniga Xasan Sheekh waagii hore uu madaxweyne ahaa inuu soo laabto Dadka taageersanaan ku jira. Haddana Farmaajo inuu soo laabtaan taageersanaa. Sababta maxay tahay? Waxaa la rabaa aragti, moogtahay. Waxaa aaminsanahay waddankan 4 sano kasto qof kasta asoo qabyahay ka tegay in muddada loo dheereeyo, 5 laga dhigo, kuwa dambe oo imaanayo ay ka bilowdaan, looga bilaabo. Ha ileen qaanuunka asal rajci ma laha. In hadda dastuurkan 5 laga dhigo, afti la geliyo, baarlamaanka la marsiiyo, dowladda tan ka dambeyso 5 sano looga dhigo, fikirkaas ani waa qabaa. Waxaana ka fiirihayaa dowladnimada Soomaaliya inay dan u tahay.
Maya, arrinkaas
Haddaysan isku qaylinin, hawshooda waa wadan karaan oo dhib laguma qabo. Ayadoo hadda la kordhiyey, maxaa diidaya tan naftirkeeda in hadda la kordhiyey? Ilan rajciye tanba lama qaanuunka lama rajcinin. Tan maxaa diidaya?
Baarlamaankoodii iyo baarlamaanka federaalka isku mas-uuliyad maaha. Baarlamaanka federaalismka hadda maanta annagaa mas-uuliyaddii haynay. Haddaa annaga intaan sanad ku darsanna aan joogno.
Tanna waa kordhaysaa.
Maya, maaha saas, saas maaha, saas maaha.
Saas maaha. Arrimaa jirta, kala jirta.
Baarlamaankeena annaga haddaan kordhasano oo 5 sano hadda maanta ka dhigano, maxaa diidaa kuwa naga dambeeya inay sideed ka dhigtaan?
Waa sax.
Wax diidaayana ma laha, moogtahay. Laakiin qaanuun asal rajciga haddaan annaga hadda intaan isxilqaano 5 sano u ansixino, kuwa naga dambeeya ay ka bilaabato, qofki Ilaahay kursiga calaf ugu daraa usoo laabanayo, moogtahay.
Haye, professor.
May, saas maba ahaba. Qodobkii hadda ma xasuusta, laakiin dastuurkan waxaa ku yaalla qodobaa ku yaalla ama waxaa jira qodob wuxuu leeyahay 2012-kii markii la sameynayay golihii, markii la sameynayay, waa inuu golahaas baarlamaankaas oo baarlamaankii 2012 2016-ku qodobo waxaa jira loogu talagalay inuu wax ka bedelo golaha shacbigu. Kuma guuleysan. Markaas waxaa dhacday, I think 16-kii, sanadkii 16-kii, Jawaari ayaa warqad qoray oo markaas guddoomiyaha golaha shacbiga ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa saxiixay, oo shaqadii uu qaban lahay baarlamaankaas asaga ah termkaas waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii ku xigay. Baarlamaankii ku xigay haddana shaqadii markii haddana la qaba waayey oo aan dastuurka aan la fiirin, haddana Mursal ayaa qoray warqad, Farmaajo saxiixay, haddana kan soo gudbiyey. Meaning that hadda macnaha baarlamaankan hadda jira iyo termkan hadda jira waxay haystaan awood dastuuri ah oo u ogolaanaysa inay wax ka bedelaan dastuurka. Waa taas, waa dastuuriya taas. Marka haddii iyagu hadda ay rabaan oo sida ayagoo dastuurka raacaya.
Laakiin waxay u dhigayaan dowladda dambe.
Maya. May.
Baarlamaanka dambe.
Kuma qora. Kana usigala kana kan ewel waxay ahayd in la bedelo 2012 16-kay ahayd, laguma guulaysano. Waxaan ku dhahay Jawaari iyo Xasan Sheekh waxay usoo rafaceen Mursal yar Farmaajo, Mursal iyo Farmaajona waxay usoo rafaceen Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waa dastuuri kaas. Saa darteed hadda golaha shacbiga ee jooga hadda jooga dastuurkan waxbay ka bedeli karaan, asay ku qoran tahay.
Inay muddada kororsadaan.
Maya, fiiri, muddo kororsi ma aha. Muddada sidiisaba dastuurka intaan ka ahayn mabaadi'da asaasiga ay wax ka bedeli karaan.
Waxaa bedeli karaa, laakiin waxaa la isku haysto waxa muddo kororsi.
Maya, fiiri, maya, fiiri, waxa aniga fiiri.
Inaan wax bedeli karno laiskuma
Maya, fiiri, xumaynta, fiiri, fiiri, waxa haddii la xumayn tago, luqadda lagu dhahayo lagu dheeli tago oo dhaho inay iyaga kororsadaan. Laakiin haddii
Laakiin waxaa la rabaa caqabada jirtay oo kuwa horena uga soo gudbeen, kuwaana uga soo gudbeen, haddana kuwa uga tegi doonaan, waxaa waaye adiga ma kordhisanaysid.
Marka fiiri, marka aniga
Marka waxaa rabaa qof u bareerto, qofka iga dambeysa u kordhiye la dhaho.
Marka maya, Dastuurkan marka, of course, ninka hadda kordhinaya oo yani maya, kuwa jooga markaas, yani kuwa jooga maa kororsanaya mase kuwa u dambeeya?
Shanta sano haddii la rabo. Kuwa dambe.
Kuma qorna.
Yes, taas waa
Keliya waxaa ku qoran qodobada inay bedeli karaan golaha shacbiga. So now haddii ay rabaan, this is my reading, maybe I'm wrong, my reading, golaha shacbigu waxay dhihi karaan meeshi oo golaha shacbiga oo ka ahay 4 sano waxaan ka dhignay tusaale ahaan 5 sano. Taas kama dhigna marka inay ayagoo kororsadeen, kama dhigna ee waxay ka dhigan tahay constitutional process oo dastuurka ku qoran in la samayn karo.
Baarlamaanka hadduu korsado, hay-adaha kale dowladduna soo
Ma fiiri, waxa haddii horta la xumeyn tago, wax kastaa la xumeyn karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa inay dastuurkan ay golaha shacbiga oo hadda jooga u haystaan legitimacy ama sharciyad inay wax ka bedeli karaan marka laga yimaado qodobada ah iyo sheeg maxay dhahaan Asaasiga.
asaasiga ah. Asaasiga ah.
Marka Waxaa la bedeli karaa dastuurka, waxaa la bedeli karaa termka madaxweynaha, waxaa la bedeli karaa termka golaha shacbiga, waxaa la bedeli karaa awoodaha dastuurka oo madaxweynaha, waxaa la bedeli karaa awoodaha dastuurka ee ra'iisul wasaaraha, waxaa la bedeli karaa wax badan oo ku yaalaa la bedeli karaa, laakiin waa in la baro legal framework. That's all.
Wasiire.
Profesorka saa dhameeyey, runtii dood ma taallo.
Keliya in la isla fahmay ahayd inaan bulshadana fahamsiino. Haddii baarlamaanku kordho, madaxtooyaduna waa kordhaysaa, hay'adaha kale dowladduna waa kordhaya.
Haddii Horta waxa ugu muhiimsan, profesorkuna waa sheegay, xildhibaanaduna way ka hadleen, isfaham, isfaham, isfaham.
Dastuurkaa qaba in dastuurka wax laga bedeli karo. Waa ku sheegay, waxaan ku dhahay 12-kiyaa laga soo raray, 17-kiyay timid. Waa ku sheegay, waxaan ku dhahay Jawaari warqaduu qoray, Xasan Sheekhaa saxiixay. Waxaan ku dhahay Mursala warqad qoray, Farmaajaa saxiixay, because shaqada haddana waa la qaban karaa.
Haddii la qabto, caqabadaha ka imaanaya?
Waxba kama imaanaya, waa dastuuriya, maxaa ka imaanaya?
Waaye, fiiri, kii ka horreeyay waa daawacee, maxaa loo yeeli waaye? Lama rabo mogta xaqiiqada inaan iska hadli karno. Waxa loo yeeli waaye waxaa waaye dadaa jooga kursigaan sugaayo oo banaanka u taagan sida saxda oo qaylinaayo. Hadda maanta markaa annaga dhahno, waxay leeyahay adaa badsaysa, haddaa inaa wax dowladnimada hagaajisa rabtid, kuwa aniga iga dambeeyay ka bilaabay. Hadday dhahdo hadda maanta qof isqabanayso Soomaaliya ma jirto. Waa fiiri, hadda saas markaan dhahno annaga aan leenahay baarlamaanka qaar kamid ah waxay leeyihiin annaga haddaanan naga bilaabanayno waa u kordhiyeynaa interest shaksiga noqoy marka.
Marka inta wax ka bedelaysiin, horta sidin ogaada, adinka ayaa ah the guardian of the constitution. Adinka horta or ilaalisiin.
Sax.
Inta kuma qoro adiga inaad ku darsanayso, kuma darre, waxaa qoran termka koowaad in la bedeli karo.
Bedeli karo.
Waana la bedeli karaa, laakiin nin maxaa ku soo haray? Qof aan sharci dejiye ahayn. Masala hadda ka soo qaad nimankan hadda odayaasha oo inta lagula shiray, nimankan inta lagula shiray.
Maxay diidan yihiin?
Ma fiiri, fiiri, maxay diidan yihiin ma aha. Ma siyaasadda Soomaaliya in la dejiyo oo siyaasadda Soomaaliya laga dhigo siyaasad wax isla leeyahay oo aan la kala lahayn oo walaalow kula melihi ee ilaqaad ma laga dhigaaye?
Mise?
Mise hadday tahay sharci, hadday tahay sharci, hadday tahay waxay leeyihiin ma jiraan wax cid oo laa ra'iisul wasaare walaa golaha shacbiga walaa madaxweyne cid ku qasbaysa inay madaxdii hore la tashadaan. Ixtiraam waa gaaryaa oo ay siyaasadda dhahaan waxaas waa qalad, waxaas waa sax, ma jiraan. Laakiin Soomaaliya hadda la joogo waa sida loo baahan yahay saasa oo waxay u baahan tahay walaalow kaamilihi.
Laakiin professor, markaad arrimo masiiriya taabato, xaqay u leeyihiin siyaasiyiinta inay ku dhahaan no.
Isma laha, fiiri, no-da laba kala ah. Fiiri, no-da oo with legitimacy, masalan dadka waa xildhibaano, aniga iyo ninkaan xildhibaanimo nihin, sax? Aniga iyo ninkaan wax aanan diidi karin ay igu diidi karaan because they are in position. Anigu waxaan dhihi karnaa arrinkaan sax maaha. Arrin marka aniga sax maaha kaamirada ma dhaafi karna anaga, laakiin ayaga they have power to say no.
Dowladdii hore waxaa lagu dhaliilaya Farmaajo waqtigiisa inuu sharciga ku tumanayo ama dastuurka.
May. Tusaale ahaan, kow ku tunta sheeg.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan saasa lagu eedeynaya, madaxda siyaasadda ku eedeynaya.
May. May.
Hadda dowladdan haddii ay arrimahan fara gashato, soo iyadan lama oran karo dastuurka?
May. May, fiiri. Fiiri, ismala. Tusaale ahaan, I have document, lix document tusaale ahaan ayuu madaxweyne Farmaajo saxiixa xilligiisii ayada oo aan la geyn aqalka sare. Documenti aan aqalka sare la geenin madaxweynuhu ma saxiixi karo, waa unconstitutional. Okay, haddii marka madaxweynaha saas lagu qabto, kama dhigna in asiga la iska qabsanayo, waa clear cut. Haddana Xasan Sheekh lagama ogolaanayo haddii uu kuwaan haddii ay soo ogolaadaan ee aqalka sare la geeyo ee Xasan Sheekh uu saxiixo, waa clear cut, lagama ogolaanayo. Taas kama hadlayno. Waxaa kaleeto laga hadlayay dastuurka, waxaa ku caddeed, waad ogtahay qof, everybody knows inay madaxweynaha 4 sano tahay oo ka baarlamaanka oo 4 sano yahay iyadoon laga shaqayn. Waa ogeed. Marka isma laha clear cut lama ogola.
Profesorka aad uu mahadsan yahay siduu u kala dhigdhigay. Mararka qaar waxaa dhici karto baarlamaanka in uu noqdo oo uu madax banaanidiisii inuu asagii dhexdiisa dhaawaco. Dhowr jeeraana caawga lagu celceliyey, baarlamaanka haddaad tihiin idinka iska qabta sharci darrada oo yay marin. Haddii baarlamaankii marka yani sharciyadiisii la dareemo faragelin oo la baal maro, oo sida hadda guddoomiyihii inuu ilaaliyo ay ahayd xeer hoosaadka iyo dastuurka waajib ay ku tahay, weliba xilkiisa uu ku waayi kara, hadda ay noo caddahay inuu baal maray.
Markaas way imaan kartaa inay dadka saamileyda ah iyo dadka madaxda ee dalka damaca uga jiro inay noo dhahaan. Oo hadda may calaa sabiili mithaal, horey waxaa u dhacday baarlamaan inuu sharci darro extension ku sameeyey dowladdii hore, waana laga diiday. Aniga marka hadda waxaan qabaa in sidoo kale ay mudnaanayso, waajibna ay tahay in la diido haddii loo arka baarlamaanka inuunan ilaalinin habraaci saxda ah. Of course.
Sideeda dowladnimada hay-adda fulinta waxaa ilaaliya hay-adda sharci dejinta. Hadday qaban weyso, waxaa la rabaa inay qabato hay-adda garsoorka. Hadday qaban weyso, waxaa la rabaa inay qabato warbaahinta. Hadday qaban weyso, fowqa sulda naxnu shacbaa qabanayna, naxnu shacbaa qabanayna, naxnu shacbaa qabanayna.
Laakiin hadda garsoor waxaa qabtaa looma jiro.
Waa inay dhisaan, waa shaqadooda.
Looma jiro.
Waa inay dhisaan.
Haye wasiir.
Waa profesorku isagaa meesha oday noogu ah, fikirkiisana runtii waa fikir aada u wanaagsan waaye. Haddii dadku ay madaxda waddanku iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo xukuumadda hadday wax ku heshiiyaan, waxaasaa soconaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.